Shirweynahan oo ay soo qaban qaabiday Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayna ka qaybgalayeen khubaro saxaafadeed, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo xildhibaano ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay xakameynta wararka been abuurka. Maalinta labaad oo ahayd gebangabada shirka ayaa waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaalida ayaa ugu horeyn ka jeediyey madasha kuna soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan sida ciidanka dowladda Soomaaliya ay ula falgalaan wararka been abuurka ah, maadaama iyagu ay bulshada la shaqeeyaan.
Marka daraasadaha la sameeyey, waxaan wax yar kasoo dultaa taabanaynaa daraasadaha la sameeyey sida fake newsku caalamka dhibaatooyinka inta la egu gaarsiiyey. Xusid marka la xuso conventions waaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wal waxaan ka taabanaynaa fake newska iyo sida maxay ahayd ay booliiska ula macaamilo, ula dhaqmo. Intaynan horta marka hore sii gudaha usii wadagelin, wax yaraan dulmar yar waxaan sameynayaa waxyaabaha fake newsku sida looga yiri caalamka iyo tirakoobka isagoo la xiriira social mediaha dhibaatada uu dadka caalamka ku hayo. Marka saddexdan su-aaloodaan isleeyahay u arkay inay muhiim yihiin inaan fakar guud ka qaadano oo maxay yihiin wararka been abuurka ah, maxaan uga baahanay inaan ogaano si aan dhibaatadiisa uga hortagno, iyo maxay dhib noogu yihiin wararka been abuurka ah, maxaan ula qabsan la'nahay oo caadi uga qaadan weyno oo ula socon weyno, which means dhibaatada dadka ay ku hayso iyo saameynta xun ay reebaysa darteed ayaa fake newska ka dhigay in la iska ilaaliyo oo dadkana lagu wacyigeliyo oo la iska jiro. Wararka been abuurka qayb ahaan waxay ku faafaan social mediaha ama baraha bulshada. De generally marka aan dhulucdeena u soconno, waxaan u baahanay inaan wax yar dulyara samayno. Saas ayaana loogu faafiyaa oo si gudud ayay social mediaha ugu faafaan si adag oo deg deg ah.
Intaasi kadib waxaa loo gudbay doodo ku saabsan xakameynta wararka been abuurka, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay madasha oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Brofesor Jawaari ay munaasabada ka jeediyeen kelimado ku saabsan sida loo xakameyn karo wararka been abuurka.
Annaga marka dhibaatadana haysato waxaa waaye, horta waa Ilaahay mahadiisa oo xilligii aan ugu xumayn naguma soo aadin social media. Markii la isdilahay hadduu nagu soo aadi lahaa halisay ahaa laheedba, laakiin haddeertaan dadkii oo iska nasahan oo hadda colaado badan iyo dagaallo badan aysan jirin oo incitement badan, qabiilo la kicinayo iyo mashaakil la abaabulaya aysan jirin oo hadda oo Ilaahay mahadiis horta nagu soo aaday. Laakiin haddii bilowgii 90-meeyadii uu nagu soo aadi lahaa, waa halis weyn uu ahaa lahaa runtii. Culayska ugu badan hadda annaga nagu hayo marka ma aha in ay colaadaha iyo kicintooda iyo waxyaalahaas hadda intaan ka arkay aniga, inkastoo daraasad rasmi aanan haynin, laakiin qiyaasteydaan ku socdaa markaa saas leeyahay, uma jeedo culays xaggaas oo hadda social mediaha ama macluumaadka feega ah oo hadda laga cawda ay nagu hayaan. Waa laga yaabaa soo wasiirka sheegay dhinaca amniga inay dhibaato nagu hayaan oo xog loo baahnaa inaan la bixin iska bixiyaan, ama haddii kaleeto dhibaato kale oo amni ah inay sababaan wacyidaro daraaddeed waa iska jirtaa. Laakiin inta badan waxay ku aadan tahay arrimaha siyaasadda la xiriira iyo waxaasay u badan yihiin dadka howlahan ka shaqeeya. Waxaynana media maahane, waa lagu dambaaba haddii media la yidhaahdee, waa shaqo laga xamaasho, waa xamaali caadi ah. Qofka social media furana shaqo u furtaa, inuu ka xamaasho u furtaa maahane, wixii lagu yaqaanay media Yuusuf iyo raggan khiyaarta meeshan jooga ay ka shaqey jireen oo ahayd dad in la inform gareeyo, in la entertain gareeyo, in la educate gareeyo, waxaas ani u maleemaa inay tahay. Dadka furtaahu xamaali u furtaan, lacag waaye, waa laga shaqaystaa. Marka annaga waxaan u baahannahay marka shaqadaas sidii la hor istaagi lahaa. Marka horta dowladda ayadaa iska bilowdo kow, dowladda horta kow ayadaa la rabaa, wasiirkeena la joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya, dadka macluumaad saxa siiya horta idinka.
Wixii maanta la sheegay, inta khubarada ay sheegeen, dhalinyaradan oo hadda meesha ka kacay, waxaan ku kordhinaya ma jirto. Hase yeeshee talo waayeel unbaan ku kordhin karaaye, laakiin wixii oo iimo ahaa iyo wixii kale oo ka jira dalka iyo saameynta ay leedahay, dhibaatada ay leedahay iyo faa'iida ay leedahay waa laga sheekeeyey. Waxna waa ka taabana, laakiin waxa aan usoo qaybgalkayga qaybta la ii reebay, inta la ii hambay, waxaa ka mid ah inaan duceeyo keliya. Wax kaloo meesha igama harin iyo waana xoogaa aan ku daro. Waxaa tiri meyd haddaad tirinaysa ka hadda handooshiisa la wada ku bilow.
Waxaa waye been abuur la sheegayay anaa igu dambaysatay oo ani laygu sameeyay. Ninkii waa dhintay, waa geeriyooday laygu yidhi. Dhibaato male, waan ka fekeray. Maxaa waye, maxaa been abuur miyaa, jahli miyaa, tartan miyaa, maxuu noqon karaa? Yani mas-uuliyad dar inay tahay waa aadaan uga fekeray.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa soo xiray shirweynahan oo socday muddo 2 maalmood ah.
Xalka sida aan sheegnay maahan xal laga doonaya keliya dowladda, waxaa xalkan laga sugaya shacabka Soomaalida oo dhan, sababtoo wax walba oo aan samaynayno waa in ay ka ratibantaa mas-uuliyad. Haddii sharciyo lasoo saaro na aan loo arkin in sharcigaasi saxaafadda lagu caburinayo amaba cid gaara looga dan leeyahay. Waxaan xasuustaa haddaan dib ugu noqono 2001dii markay dhaceen weeraradii 11-ka Sebtembar, waxyaabihii ugu waaweynaa ee markii lasoo bandhigaya warbixinta sidee wax u dhaceen waxaa ka mid ahaa inuu jiray failure ama gaabis dhinaca intelligence-ka amaba dhinaca sirdoonka ah. Marka waxaa la fasaxay waxa la yidhaahdo open source. Open source-ka markaas hirgalay waxaa ka mid ahaa barnaamijyadan badan ee hadda caalamka ka jira, ama ha noqdaan WhatsApp, si markaasi ay noqoto meel lagala socdo waxa dadku ay sheegayaan amaba laga ogaan karo khataraha soo socda. Marka waddan Maraykan ah oo sidaas u weyn ayaa muddo markay isticmaalayaan systemkaasi waxaa ka dhalatay arkaya inay dhibaato ku noqonayso amnigooda. Sharciyaa laga sameeyey, kadibna waxaa loo arkaya waxyaabihii markaas loo arkaya inay khatar ku yihiin in wixii laga qaban lahaa sharciyo loo sameeyo. Marka ka soo qaad wadamo Afrika ku yaala oo dhibaatooyinka ka jira la dareemi karo, markay arrimahaasi oo kale isbiirsadaan waxaa markaasi u baahan tahay in si degan loo fiiriyo. Sidaan hore u sheegnayna, xalka kuma imaan karo maalin keliya. Xalku wuxuu u baahan yahay hadba sida dhibaatada usii ballaarato in loola yimaado amaba fart amaba isha lagu hayo si loo helo xal waara ugu dambaysta haddii la yidhahdo.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.